Mar dhow oo bilaaban doonto INS iyo qoysas oo laga xareeyay aalimada oo falaagooda diyaar ah iyo wararkii ugu xiisaha badan ee dibudejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaan dul istaagi doonaa haddii ay beydmo qadar yar adeega bulshada. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Waa walaalkiina Maxamed Daacad oo nii soo tabinayo wararka xiisaha badan ee horaan ugu barateen ee arrimaha dibudejinta ama buufiska sida loo yaqaano. Insha Allah qodobadaas ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dibudejinta ayaan fiirin doonaa, ayaan dul istaagi doonaa ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ayaan eegi doonaa insha Allah. Wararka naga soo gaara ee xerada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab intaan usii gudagelin, insha Allah dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV waan iga mahadcelinaya ducadiina iyo dhammaantiin, maadaama hadda aan kasoo niga soo waramayo dalka Maraykanka. Isbuucii hore aan tegey, isbuucii u dambeysay dhammaan aan tegey. Marka insha Allah si nabad baan ku tagay, alxamdulilah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagay. Su-aalo ayaa dad isoo weydiiya, dheheen haddii naga tagtay yaa wararka noo soo tubin iyo noo soo tubinayo ama noo soo gudbinayo. Maya, dhib ma lahan, wararka waan iisoo gudbinaya sidii caadiyan ah horaan iisoo gudbin jiray ayaa insha Allah nagu soo gudbin doonaa. Wararka sidii caadiyan ayaa wararkii oo tooska ah ayaan ii raadin doonaa. Hadda wararkii sheegaya ee xeryaha qaxootiga iyo Kakuma oo ay sheegayaan waxaa ka mid ah in mar dhow uu bilaaban doono INS ama CIS loo yaqaano. CIS Nairobi la isku qaadi jiray oo mar dhow bilaabatay ayaa bisha lixaad qoysas ayaa la balamiyey. Baryahan waxay marayaan wax la haya pre-screening ama wax loo sii diiwaangelinayay oo taariikhyadooda dad badan ayaa loo sii cayimay, loo sii sheegay dadkas oo ah in qoysas oo guruubyo badan la qaadi doono. Marka INS-kan dad badan ay qoysas badan ayaa la qaadi doonaa. Marka la qaado Nairobi ayaa tegi doona. Nairobi marka la tegayne dadka INS loo qaado waa 3 maalmood ay ku qaadanaysaa. Hal maalin oo sii socod ah oo Nairobi loo sii qaadayo, habeenkii way nasanayaan. Marka habeenkii ay jiiftaan, isla subaxi waa la qaadaa. Marka waxaa la geenayaa hal maalin marka la qaado, hal sac diyaaradda subaxnimo aroortii hal sac ayaa meeshina laga rabaa oo Dhadhaab marka Nairobi loo qaadayo dadka oo sida oo loo qaadayo ama fly ha noqdo ama INS ha noqdo. Marka hal sac laga qaado subaxnimo, Nairobi ay tagaan, Dhadhaab ay tagaan, diyaaradda 2 sac ma lay baxaysaa. 2 sac markay baxdo, 3 sac group group waa loo qaadayaa. Group koowaad hal sac lay hawada ku maqnaanaysaa, 2 sac way kuwa 2 sac laga qaado 3 sac way kuwa 3 sac laga qaado 4 sac way hal hal sac lay la soconaa. Kadib markay tagaan maalinta dhan saacado badan ay haystaan Nairobi camal, quraacdooda, qadadooda xataa xaggaa lagu sii diyaarinaya. Dadka qaarna subax hore quraac fudud ayay Dhadhaab ku cunayaan, qadada laakiin xaggaa lagu sii diyaariyey. Markay qadayaan kadib iska nasanayaan, habeenkii ay baryayaan. Isla subaxa xiga marka waxaa loo qaadayaa xaruntii oo lagu qaadi lahay taxaamada ayaa loo qaadaya. Marka loo qaada xaruntaas, imtixaankooda maalintaas qur ah oo lagu soo dhameynaya. Marka loogu soo dhameeyo isla meesha xarunta ay kusoo dhameynaya imtixaanka ayaa xataa qadadooda meesha lagu dawadeynaya. Markay soo dhameeyaan kadib, casarkii 10 sac oo galabnimo ah ayaa meesha laga soo qaadaya. 11-ka ama 12-ka galabnimona waxay joogaan meesha lodge-ka ama lodge-ka loogu tirgalay ee meeshay seexanayeen, maqaayadii ayaa la keenaya. Marka la keenay kadib, habeenkii labaad way baryayaan. Markay baryaan, maalin saddexaad way soo baxayaan. Waa hal maalin si socod eh, hal maalin imtixaan ay galayaan. Meesha waxaa la baraya 2 habeen oo keliya. Maalin saddexaadna waa la soo celinayaa. Isku dardarkooda 3 maalmood ay ku qaadan doontaa dadkaas. Marka waxaan u rajeynaya inuu imtixaankooda Ilaahay u fududeeyo, imtixaankana aad u adko. Waxaa la weydiin doonaa insha Allah su-aalihii GVA horaan lasoo weydiiyey, RRC Africa soo weydiiyeen, isla su-aalahaas lagu weydiin doonaa. Marka Ilaahayna hanii fududeeyo. Midda kale, wax walbana calaf weeye. Dadkii marka baasaan badanaa dadku way wada baasaan. Xataa qofka duu dhaco xataa naftigiisa wuxuu leeyahay wax lahay appeal ayuu leeyahay, mar kale ayaa fursad la siinaya. Dad badan xataa waxaa jiraan oo dhacay, markay dhacaan kadib oo gadaal dambe iska quusteen oo gadaal dambe caafimaad hor loogu yeeray. Bas waxay fiirinayaan waxyaabo qofkii ku dhacay, waxyaabo yar yar hadday tahay waa iyaga fasaxaya, laakiin haddii waxyaabo waaweyn uu ku dhaco kiiskiisa inuu appeal codsaday noqonaysaa, email uu codsado. Marka saxaabta muuqaalkaas qodobkaas waan ku dheeraaday. Marka saxaabta sugayaan oo loo yeeri doono oo lafsii baloomiyo dad kale ayaa haddana abaniya kusii ah. Marka lambaradiina ha daarnaado, lambaradiina ha daarnaado. Xilli kasta ayaa lagu soo wicin karaa, xilli kasta. Dad xataa oo pre-screening weligood aan marin xataa oo ayaana sugaya xataa waa loo yeeri karaa. Dadkaas in lagu daraa laga yaabo listooda ay hayaan. Marka aan hebel hebel ba dhihi karno, laakiin qoysas fara badan waaye, group groupyaa loo qaadi doonaa. Marka INS la qaadi kadib jawaabtoodana waxay maqnaan doontaa 2 bilood, dad qaar waxay maqnaanaysaa bil, dad qaar waxay maqnaanaysaa 3 bilood. Markay dahdo 3 bil way. Marka labaadna, marka qaabka labaadna waa 3 bilood.
Markay daahdo mar kalena waa 2 bilood, mar kale waa bil. Markay jawaab soo dhacdo kadibna caafimaadkii faraha badnaa aan sheegi jiray wuxuu bilaaban doonaa markii INS kadib ee jawaabtooda soo baxdo ayaa la rabaa. Dadkii caafimaad horaan sugay iyo dadkan baasaan ayaa la rabaa in caafimaad la marsiiyo. Wixii Ilaahay nasiibkooda ugu daro ayaa mari doona caafimaad xoog leh. Caafimaadkaasna waxaa la rajeynayaa inuu bilaawdo bish sideedaad ka hor uu bilaaban doono caafimaad iska yaryar, qoysas la yeeri doono insha Allah. Marka wixii caafimaad soo kordhan insha Allah muuqaalka dambe ayaan ii sheegi doonaa. Sidoo kale qoysas ayaa jiraan oo laga xareeyay aalimada iyo kuwa horaa laga xareeyey oo jawaab soo kuwii laga xareeyeyne falaagooda waa diyaar insha Allah, waa loo yeeri doonaa. Ayakana falaagaa lasoo qaadi doonaa isla bishan hadduu Ilaahay ma, laakiin wixii Ilaahay u qadar waaye. Midda kale, dadka kale oo aalimada laga xareeyene, aalinkaada mar haddii laga xareeyene waa marba si waay, wuxuu ku xiran yahay falaagaada xilli kuu buggaraysan yahay, xilli kuu buggaray ku xiran tahay. Dad qaar waxay qaataa 2 isbuuc inuu ka maqnaado jawaabta oo faraha la iska qaadayo. Dad qaar bil ay ka maqnaataa, dad qaar 2 bil ay ka maqnaataa, dad qaar 3 bilood, dad qaar 4 bilood aa maqlaysaa. Marka insha Allah midaas ayaa jirto. Dhammaantiin asxaabta waan iisoo duceynayna insha Allah. Ankan noo soo duceeya inuu Ilaahay nii fududeeyo halaha yar nii dhib. Nin walbo oo muraad lahan muraadkiisa Allah u sahlo insha Allah. Aan isku duceyno asxaabta insha Allah. Sidoo kale waxaa lee jiray dad ayaa su-aalo soo weydiiyey qaybta commentiga insha Allah. Dadkii ii soo mahadceliyey oo dadkii safar salaam ii soo qoray, dadkii ii soo duceeyey dhammaan iyo dadkaan ii soo duceyninbo muuqaalka daawaday, dadkaan muuqaalka daawaninba muuqaalka safarkayga, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waan iga mahadcelinayaa sida fiican aad igu dhiirigelinaysaan. Laakiin channelka laakiin weli ma socdo. Wuxuu ku socon hadda wuxuu maroyaa 8500 oo maroyaa. Marka waxaan rabay inaan gaarno 10,000 sida dhaqsiyaha badan aan xirnaya. Hadda muuqaalka hadduu kusoo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanaya si sharaf leh inaad muuqaalka meel fog aad gaarsiisaa, meel fog la gaarsiiyo. Meel fog waxaad gaarsiin kartaa inaad muuqaalkan aad share garaysaa, WhatsAppka ku dir linki qaybta markaad daawanaysa YouTube-ka, qaybta share ku qoran share riix, kadib copy link, copy dhaho ama dadka share caadi dheh. WhatsApp iyo waxaa kusoo baxay Facebook, Facebookgaada asxaabtaada ugu dir, YouTube-kaada waxaa u dirtaa, WhatsAppkaada ugu dir. Dad badan waxaa jiraan oo wararka raxiiseenayo. Mar dhow ayaa si ice bilaaban doonto, falaayaa jiri doonaan, caafimaada bilaaban doonto insha Allah. Akhbaaraadkaas ankan nagu dhiirigeliya. Laakiin balse haddii markii muuqaaladeen aan aragno inuu muuqaalada soconaynin, waxaan markaas ku fikiraynaa inaan barnaamijka aan iska joojino gebi ahaanbo, sababta idinka ayaa nii dhiirigelin karo, idinka ayaa meel la geen kartiin. Dadka qaarna waa la socdaa, waxay la socdaan muuqaalada zaaid u daawadaan, caadi u dhamaystirtaan. Markay muuqaalkan daawadaan, muuqaalka inaad dhamaysataa la rabaa. Muuqaal markaad dhamaysata, muuqaal markaad dhamaystaan muuqaalka insha Allah alaga camaamado, hala gaarsiiyo muuqaalka. Markaa muuqaalkeena uu si aad u socdo, dad badan daawanaysa aan aragno, marse muuqaalo badan waan diyaarinaynaa. Markaan diyaarino niyada un yahaynayna. Marka insha Allah aad iyo aad amaasantiin insha Allah, dhiirigelintiina aad iyo aad ay umahadsantiin. Wabillahi tawfiiq.